Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Carab iyo dhammaan warbaahinta qaranka, waynu salaamayaa, waana ku mahadsantihiin dadaalkiina. Waxaan joogaa dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan saacaddan hadda aynu wada hadlayno waxaan ku sugnaa degmada Hobyo. Waxaan u imid deegaankan, deegaankii magaalada Hobyo oo ahayd muxuu ahaa magaalo taariikhi ah, aada maarata u weyn, haddana mashaariic badan oo horumar ah ay dadka deegaanku iyagoo kaashanaya statekooda iyo qarankaba ay wadeen, sida dekadii muxuu ahaa magaalada Hobyo, wadooyin badan iyo mashaariic kaloo fara badan oo dadka deegaanku ay maaragtay, sida wadada Gob oo intay ka baxdo Hobyo ilaa ay Gaalkacyo tagayso, 260 kilomitir oo wado ah, yani waxaasoo dhan ka socdaan. Magaalada markaan imid, sababtaan u imidna waxay ahayd warbixin naga soo gaartay oo ah in magaaladii oo dhan ay xabaalmayso oo muxuu ahaa ciid guuraysa ay maaragtay magaaladii gadisay, oo dadkii guryihii ka baxeen oo dadkii ay banaanka yaalaan, muxuu ahaa magaalada dhexdeeda hadday taho Hobyo iyo tuulooyinka ku teedsan ama deegaanada aanu ku teedsan. Taasaan kusoo baxnay maantayto, muxuu ahaa saakito kormeer u aadnay ilaa iyo maqribadii, salaatulmaqribkii baan kasoo xoroonnay. Runtiina waxaan kusoo arkay meeshaas wax aad iyo aad dhibaato u ah dad dhiban oo Soomaaliyeed oo isbedelka cimiladu saameyntii oo yacni la taaban karo muxuu ahaa ay ku habsatay, isla markaasna dadaalaya oo rafanaya oo la dagaalamaya isbedelkaas cimilada ee qabsatay, kuna dadaalaya sidii ay ula noolaan lahaayeen. Laakiin waxaan arkay ayaga iyo statekaba ay ka tirsan yihiinba baahida jirtaa ee aad iyo aad uga culus tahay ugana weyn tahay. Annaguna haddaan nahay wasaaradda deegaanka isbedelka cimilada ee xukuumadda Dan Qaran, aanu muxuu ahaa si yani markhaati nool ah aanu usoo kor istaagnay, kadibna aanu markaanu soo noqono wixii laga qaban karo iyo wixii mashaariic laga diyaarin karo iyo wixii ummadaas lagu gurman karo aanu ka shaqayn doono haddii Ilaha idmo.
Waayahay, macal wasiir, wafdiga aada horkacaysid waxaa ka mid ah aqoon-yahano iyo dad khubara oo arrimaha cimilada iyo deegaanka aada ugu takhasusay. Ilaa ay hadda marka qiimeynta iyo warbixinada ay kula wadaageen maxaa ka mid ah?
Runtii qiimeynta iyo warbixinada la wadaageen waa wax lagu tilmaami karo, mararka qaar la oran karo disaster la dhihi karo. Dad ceelashay ka xabaalmeen, beerihii ka xabaalmeen, guryihii ka xabaalmeen, yacni oo dadkii banaanka yaalaan, bacd yaalaan, muxuu ahaa rafanayaana, misna aysan isdhiibin, oo muxuu ahaa waayeelka iyo dhalinyarada iyo maaragtay ganacsatada yaryar oo masaakiinta ah. Meelo waxaan tagnay laba magaalo, laba deegaan oo aad aan loo yaabay, oo mid la yidhaahdo Ceelhuur, Xin Barwaaqo oo kale ayaan tegey, ood yaabayso halkaas dadku dagaalka iyo say ula harjadayaan muxuu ahaa dhibka isbedelka cimiladu keenay iyo awoodoodii iyo awoodda deegaanka iyo awoodda Hobyo iyo awoodda stateka Galmudug iyo awoodda qarankeenaba mararka qaarkood aas leedahay waa ka baaxad badan yihiin, oo dadkaas masaakiinta ah oo ay dhabarka u hiteen. Marka dad dadaalaya oo niyad haya oo ordaya, hase yeeshee waxa ka dhacay meesha ama dhibka haystaaho oo u baahan tahay qayladhaan intaan ka weyn iyo maaragtay in loo qareemo oo maaragtay codkooda meel kasta la gaarsiiyo. Waxaan aad u jeclaystay, waxa ila socday wasiirka deegaanka iyo isbedelka cimilada ee stateka, Senator Siciid Siyaad Shirwac, oo waftigeeda ka mid ahaa. Waxaa meel kastoon tegaynay ilaa iyo deegaanada iyo tuulooyinkan kusoo wareegnay nala socday asagana guddoomiyaha degmada. Waxaanu meel kasta ku qaabilaynay, dugsiyadaan tegaynay. Waxaad la yaab lahood arkaysaa magaalo dhan uusan baawar soo geli karin, oon ganacsiga imaan karin, oon ambalaas imaan karin, oo muxuu ahaa meel yar oo isbitaal muxuu ahaa loogu talagalay gargaarka daawada wuxuu ciiddii xabaashay, dugsiyadii ciidda xabaalay xabaashay, muxuu ahaa malcamadihii ama dugsiyadii qur-aanka oo ciidda ay xabaashay. Yani meeshaan safar xoog leh Oo isbeddelka cimilada ah ayaa muxuu ah runtii ka jira. Waxaana hadda ay noo furtay il ah bal in tanna waa inaan dalkoo dhan assessment kusoo samayno oo qeyb kasta oo dalka ka mid ah aanu muxuu ahaa markaas warbixin guud ka diyaarino, ummaddaasna sidii wax loogu qaban lahaa aanu muxuu ahaa markaas qorshe iyo aragti ay dowladdu ka yeelan doonto, insha Allah.
Waa hagaag. Waxaa soo hadal qaaday, macal wasiir, in qorshe ballaaran aad ka yeelanaysaan arrimaha cimilada ee dalka. Marka xigta magaalooyinkan hadda aad tagteen oo Ximbarwaaqo iyo Ceelbuur iyo Hobyo, maxaa xigi doona magaalooyin kale oo xaggiina ah inaad tagtaan?
Waxaana tegi doonaa berito. Waxaa noo qorshaysan waftu inaanu afar deegaan oo kale oo kala duwan oo arrintaanu ay saamaysay inaanu tagno, sida degmada Budbud oo kale, muxuu ahaa meel. Waxaan kaloo tegaynaa degmooyin ama meelo kayma ahaan jiray oo dadki markay gaajadii iyo abaarihii ay ku dhufteen ay ku qamaameen muxuu ahaa dhirtii oy dhir ka jareen oo deegaankii iyo bulshadii ay diiday, statekiina uu diiday, oo la iskugu tegay oo dadkii dhaqan celin loo sameeyey, geedaha jarayey shaqo abuur maaragtay yaryar loo sameeyey, kadibna dib ayagii gooyey ay ku qanciyeen inay abuuraan, dib geeda u tallaalaan, oo hadda kayntii lagu soo celinayo. Taasna insha Allahu tacaala berri baan tegaynaa. Waxaan soo qabanay muxuu ahaa oo farsamo yaqaanada ila socday oo wafti kamaha ay qabteen filimo iyo kelibyada ayay ka soo qaadeen. Warbaahinta qaranka iyo warbaahinta muxuu ahaa gaarka loo leeyahay dalkana iyo tan caalamkaba waa la wadaagi doonaa bal dhibka ka jirta meeshan iyo dadka deegaanka muxuu ahaa harjadka ay ku jiraan inay yihiin oo aada runtii ii dhiirigelisa dad aan isdhiibin ee soo jeeda oo maaragtay guntiga dhuuqsaday oo aan isu dhiibina la dagaalamaya cimilada iyo dhibkeeda siday uga hortegi lahaayeen ula noolaan lahaayeen.
Waa yahay. Ugu dambeyntii, macal wasiir, maxay tahay fariinta aad diraysid?
Fariintaan dirayaa waxa waaye dadka deegaanku dadaalka ay ku jiraan in ay meeshiisa kasii wadaan, in ay muxuu ahaa kusii adkaystaan, inay muxuu ahaa aysan isdhiibin. Muxuu ahaa dowladda statekana waanu la fadhiisanay oo wasiirkii baa jooga, madaxweynahana waanu wada hadalnay oo khadkaanu ku wada hadalnay. Dowladda federaalkana annagii baa matalayna oo halkan wasaaraddii iyo khubaro badan oo ka socota ayaa joogta. Markaan nimaanana waxaan warbixin ka siin doonaa ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumaddaba, insha Allahu tacaala. Waxaanu ku dadaali doonaa wax allaaliya wixii dadkaas iyo kuwa lamidka aba looga qaban karo iyo muxuu ahaa iyadoo Soomaaliya maantay ay diyaar u tahay in ay ka faa'iidaysato muxuu ahaa lacagaha loogu talagalay isbeddelka cimilada in looga hortago ee caalamiga ah, oo Soomaaliya maantay ay diyaarisay dhammaan siyaasadihii iyo muxuu ahaa haddana ku mashquulsan tahay hay-aadkii ka horgeli lahaa muxuu ahaa dhibaatadaas ayada ah, iyo muxuu ahaa dhammaan mashaariic muxuu ahaa waxaa la yidhahdo planski, sida mashruuca la yidhaahdo NDC ga oo ah sida dalku uga qaybgelayo muxuu ahaa in dhibaatada caalamka ee wasakhowga iyo muxuu ahaa hawada iyo cimilada muxuu ahaa dalkaas uga qaybgelaya yaraynta iyo dhibaateynta cimilada, iyo mashruuca kale oo la yidhaahdo National Adaptation Plan oo ah qaran kasta sida uu ula noolaan lahaa oo ula qabsan lahaa cimilada. Labadaas mashruuc ah mashaariicda caalamka hay-adda UNSSC la yidhaahdo ay hogaaminayso ee caalamka lagu maalgeliyo, muxuu ahaa iyadoo ah muxuu ahaa magdhow, nooc min al magdhow. Maxaa dhacay in dhibaatada cimiladaas dadka gaartay wax laga qabto oo caalamku loo gurmado maahan macnaheedu deeq aadanimo maahan, waa magdhow dhibka caalamka ay u geysteen dalalka horumaray ee isbeddelka cimilada ay sababtay, muxuu ahaa dhibkiina uu ku dhacay dadka dalalka soo koraya iyo dalalka muxuu ahaa dhaqaalahooda liito, oo Soomaaliya maanta lagu leeyey wadanka labaad ee ugu badan ee isbeddelka cimiladu saameeyey. Hase yeeshee ay naga maqnaayeen muxuu ahaa qoraaladaas iyo muxuu ahaa mashaariicdaas aan kuusoo sheegayey oo ah kuwa ay tahay dowlad kasta oo caalamka ka tirsan, gaar ahaan dhibaatada Soo gaartay isbeddelka cimilada inay diyaarsadaan, inay Soomaaliya maanta diyaarsatay, caalamka u gudbisay, madalaha caalamka oo dhan kasoo bandhigtay, haddana aan ku jirno implementationkeedii ama sidii loo dhaqangelin lahaa. Marka ummadda Soomaalida waxaan leenahay, dowladdiina waa idiin maqan tahay, xukuumadda waa idiin maqan tahay, idinkoona isdhiibina gacan maxaagaana maxaa saamadaada dee loogaga dhargaa. Annaguna waxa qabsano, caalamkana waanu hordhigaynaa dhibaatooyinka naga soo gaaray cimilada. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala natiijooyin wax kuwal aan kasoo hoyin doono.
Kaasi waxuu ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, oo qadka taleefonka ugu waramaya isagoo ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Galmudug. Aad baan kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga, macal wasiir.
Aad baad umahadsan.